Daaroodtaan u saarana istustusaya xataa shalay anaa bare. Nintaa shalay soo GB oo la aqoonin oo wuxuu la aqoonin wuxuu yahay ayaan isbaranay. Intaan inuu igu dhuftaa qadarneed. Wax walba qadar waa. Meeshaa ku dhimanayso iyo meesha dhibkaasoo gaarayana waa lagu teynaa. Oo dee shalay nintaan tahar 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 iska dhaaf nintaan markaa i dhehayseen, dee aniga maxaa u maqlayn? Bitaas waxaana ii qadarnaa inuu idilo, i dhibaateeyo, i naafeeyo oo maaragtay jud xun igu dhufto aa ii qadarneed. Qadarta Ilaahayna lama jooji karo. Hadda midaan iga codsanayaa, please, midda dumar laana la hadlayaa, waxaa la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed, dumarta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Please, waa idin baryayaa, ninkaas followda ha lagala laabto iyo wixii nimanaya damiir ku jiraa la hadlayaa. Ninkaas ha support garaynina. Nin gabar dilay ee hortiina haddana ku jeejeesayo, dee ma damiirtiini baa dhinta walaal? Ninkaas please, waa idin baryayaa, dhulka tataaga. Shalay anaa idin baray asoo GB aad aqoon u lahayn anaa idiin keenay. Maanta anigiibuu ixumeeyo, i dilay. Dhibaatadeedii jugtaygi intaa dhanaa tabararana way muuqataa, ma hadli karo. Please, ninkaas followda tala laabta. Ninkan i dilay ee Rashta la dhahaa, please, followda tala laabta, waa niga codsanayaa, please. Inta follow ah ee shalay anaa heertaan gaarsiiyade, asaga shalay follow ma haysan. Shalay markaa isbaranaynay GB oo ista ahaa, ma fahante? Kuna xataa muu haysan. Please, waa idin barya, hadday Soomaalinimo jirto ee walaalnimo jirto ee damiir jirto, reer TikTokow, ani wax tale idintama codsanayo. Waa ogahay wax tale iima samayn kartiin. Nintii i dilay, diltii igu dhacay igama soo celi kartiin, nintina waxba tama qaadi kartiin, because waa nin Jarmal joogo, ma fahantiin? Laakiin halta midaa idinka codsanayo waxay tahay, Jarmala igala xisaabtamaya dhibaatadeeda, waana u jeediin, maalin walba way sii siyaadeysaa xanuunta xataa iyo dhibaatadii jugta oo igu dhuftay. Jud raysanayo ma aha, waa jud maalin walba sii bararaayo oo sii bararaayo. Waa ujeediin faruurta hadda xalay intay ahayd, hadda waa tanaa, waa iska caddaabo. Marka please, waa idinka codsanayaa, reer TikTok, waxaan iga codsanayaa keliya ninkaas xataa live uu soo talayay, wuu jeejeesayey, afarta qofaa u saarneed oo soo qabtay. Please, waxaan iga codsanayaa, anigoo gabar Soomaaliyeed oo i dhibaateeyey oo i dilay, hadday Soomaalinimo jirto, shalay nintaan anaa idiin keenay, aniga hortee miyaa taqaaniin? Anaa igu barateen anoo wato, kadib ani madaxaygaa ku follow dareyseen, aad ku barateen, soo maa? Please, maantana anigii i dilay, i dhibaateeyey. Reer TikTok wadda waxay igu caawin kartiin waxaa waaye ninkaas inaa followda lagala laabto, inaa followda tala laabatiin. Intaasaa igu caawi kartiin, please. Ninkaas waa nin xun, nin qof dumara walaashiina gabar Soomaaliyeed dilay ha support dareynina. Intaasaan iga codsanayaa. Xaasinimadiisa followda tala laabta. Weliba khaasatan dumarlaana la hadlaya, dumarta i taageeri jiray, ii soo qabsan jiray, ila sheekaysan jiray, giftiyada ii diri jiray, kuwaasaa la hadlayaa khaasatan. Dumarlaan way badan yihiin, naago badan oo i taageero, inta badan dumartaa i fiirsan jiray. Aniga naagaha la hadlayaa, nintaas iyo nimanta kuwa xunxun lama hadlayo. Waxaa la hadlayaa kuwa damiirnimada ku dambeyso, yacni jecleenna inay qof dumara tacan loo qaado. Niman waxaa jiro ee dhibaysa gabdhaha in tacan loo qaado ee dil kaxiyo, ma fahante? Rataxta nimanta isku mid maaha. Waxaan iga codsanayaa, please, nintaas followda lagala laabto. Intii ninoo damiir ku dambeyso iyo intii dumara oo ii damqanayo oo dumarnimada xushmeynayo oo dumarnimada iyo naagnimada la ahay xushmeynayo, wejideeda maalinta maalinta sii satayso. Ishaan hadda waxay ku jirtaa labadan indhood isku mid maahan. Ishaydu waa taasaa, faruurtii waa sii weynaanaysaa, qanjiirtii inta waa sii weynaanaysaa. Please, waxaan iga codsanayaa nintaas xunta ah inaa followda tala laabatiin, dhultana aa dhigtiin. Wixii follow dhahay followda tala laabto, please, waa idin baryayaa, please, codsi waaye. Haddaa aniga intaasaa idinta codsada, followda haddaad Tala laabta nintaas, ha lagala laabto, please, ha lagala laabto followga nintaas, please. Waa niga codsanayaa, codsi waa. Waxaan rabaa inaa idinta codsado, nintaas followda tala laabta. Followda tala laabta. Dadta dhahaayana nintaas waa ku noqonaya, waa ku noqonaya. Aniga kuma noqonayo. Ninsaan ii dilay ee wejigayga maalinta maalinta ta dambeysa sii bararayo, sidee ugu noqdaa? Nin idilay ee i dhibaateeyey ee maalinta maalinta ta dambeyso wejigayga barariye, sidee ugu noqdaa? Kuma noqonayo. Dadka maya soo qoraa, Ilaahay ka cabsada. Ninta anuu idilay, anuu i dhibaateeyey, Ilaahay tabaqa walaalayaal. Followda tala laabta. Inta ii damqaysa, inta xun aniga lama hadlaayo. Inta xuna xasitee in lay dilo jecel ee qof muslima, gabar walaashooda oo tale oo dumar ah tu farxaya dhiigooda iyo dhibaatadooda iyo nin dhibaateeye tu farxaya tu faraxsan tama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa ilaa 8,000 ay daaweyso. Sideedaas kun ima wada necbo, ma wada taageersano. Maanta namartan igu yaalo ma wada taageersano, raallina tamaan qalbigooda inuu ninkaas i dilay oo dee nabar igu yaalo, aan nabartii nintaas dhibaatadu ii geysta aan la dhibtoodo. Dad waxaa jira ta xun, dadka isku mid maaha oo aniga ma aaminsani dadkan i wada daawanaya ama dadka TikTok joogo ayaa dadka i caynayo igu faraxsan. Waa dooni, waa yacni waa iita, waa dhinac, laakiin dadka i taageero ama dee ayaa qayleefa ku jiraa isoo jiraa. Dadka i daawanayo ee Soomaalinimada, damiirnimada ay ku dambeyso, please, waxaan iga codsanayaa nintaas followda ha lagala laabto. Shalay nintaas anaa igu barateen, anaa media soo geliyey. Walaa Daaroodtan maanta qabiil ahaan uu hiilinayo oo istustusaayo ee u torayaana aqoon u lahayn, walaa wuxuu yahaana la aqoonin. Shalay asoo Jarmal ista joogo GB oo TikTok laga aqoonin, anigaa dadta baray, ma fahante? Follow helay, qabiiltan qabiiltaasuu sheegtay. Kadib hadda marta maanta aniga oo follow badan oo igu helay, caan uu darteed ku noqday, buu dadti Daaroodtiisa soo qabsanaya, igu dhaga hadlayaan, ma fahante? Maanta qabiil Soomaali waxaa ogaaday inay qabiil qiimeyso. Daaroodta xataa walaasaan aniga uma malaynaynin, ma fahante? Shalay waxay igu soo jiiteen tiftiyada ii didiri jireen ay igu soo jiiteen, laakiin wallahi inay saa u xun yihiin haddaa ogahay maba guursadeenba, waxna kuma darsadeen, ma darad. Wallaahi bilaa waa dad aada u xun. Bal fiiri, gabar ay dhibaateeyeen, nin gabar dhibaateeye bay sabootareynayaan, markaasay leefta u qabsanayaane ee la sheekaysanayaan. Damiirtaas intuu aada, damiirta Soomaalinimo. Ani maanta haddoo nin Abdiyaala ilaah uu gabar dilo, gabar walaashay oo tale oo Soomaaliyeed oo qabiil tale hadduu dilo, dhibaateeyo oo nabartiina gabadhii uu ta muuqdo, nintaas uma qabsanayo. Maxaa ti doonaa? Nin gabar dhibaateeye qabiil ilamahan aniga oo gabar masaatiina oo qabiil talaa dhibaateeye soo didilay, aniga ilama ahan qabiil, walaalna ilama ahan ani. Laakiin Daaroodta waaba dad aada u xun. Wallaahi bilaah, haddaan jugtaan ka badbaado weligay Daarood waa necbaan doonaa. Saa reer waqooyiga u necbaa, Daarood usii necbaan doonaa. Wallaahi bilaah, Daarood waa dad aada u xun. Nintaasay sabootareynayaan, leefta u qabsanayaan. Tasheetee xataa qolole iga soo furtay way caynayeen anigoo dilan ee u jeedaan inuu ninkii i dilay. Waa tala barta, maantaa barta Daaroodta, maantaan bartay. Wallah shala dad wanaagsanaa u malayn jira, laakiin maantaan bartay. Dad badanoo isoo caayaya oo Daaroodaa u jeeday. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee idaa maxaa qaldan uf lifeaan ku jiraa ii jeedaay. Dad waxaa u jeeday nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee i buusbuusay ee faruurteeda iyo neerfahayga iyo ishayga ee bararsan yihiin loo jeeda Soomaaliye. Dad waxaa arkaya Daarooda ee qabiilnimo nintaas u qabsanayay. Xal xataa walaahi way u saarnaayo, igu dhaga hadlaayeen. Markaasuu dhahaya diyaaridaas waa la raray uu dhahaya, yacni waa dilay waaye, ha waa dilay waaye. Mujadiin waa maqlaaya. Wuxuu dhahay intuu leef soo dalay Daaroodtiisa uu soo qaqabsaday, Daaroodtiisuu soo qabsaday reerihiisa toor Daaroodtii absaas. Daaroodow, Waxaa idiin sheegayaa, nintan aniga dartay aad u barateen. Shalay ma aqoon baa u laheedeen? Shalay wiilkaygi, wiilkaygi ma after stahil nintaas miyaa aqoon u laheedeen? Daaroodo, nacalaa idinku yaala, nacalada idin dhashay wase. Dunti Daarood dun baa tihiin, dunti idin dhashay wase. Ilaahayna waxaa idinka baryaa inuu musiiba idinku rido. Daarood dad wanaagsan ma tihiin. Dadka waxaa iskaga dhigtiin inaad dad wanaagsan tihiin, laakiin dad wanaagsan ma tihiin. Ha dad Soomaalinimada oo ku wanaagsanna iyo dad la guursaday, dad loo dhaxay iyo dad waxa laga dhigtana maba tihiinba. Waxaad tihiin waraabe. Daaroodow, anaa runta idiin sheegay, dhiigtaygaa tasheen. Waraa, nintaas aniga ka hor miyaa taqaaniin? Nintaas aniga horteey aqoon maa u laheedeen? Maanta martaa leedihiin wiilkaygi, wiilteenna, wiilteenna martaa leedihiin, martaa aniga caanta dhigay oo dartay caan ku noqday oo follow helay oo dadka ay ku barteen, martaa leedihiin wiilteenna, wiilteenna, aa u tortoraysiin gabar dhanoo dhibaataysan oo masaatiinoo Soomaali idinla ah, gabar Soomaaliyeed. Aniga abteela Hawiya ahay, laakiin gabar Soomaaliyeedaa. Daaroodow, Soomaalinimada waxaa idinla weynaatay iyo dumar la dilo, qabiil inaad nintaas ugu hiilisiin aniga i dilay. Aawo Soomaalinimadii? Daaroodaa Soomaalinimo yaqaano oo damqanaya hayga. Anigii oo maanta dhib aa ii teysateen oo Daaroodow wiiltiina gabadhiina marta dambe saa u mudaharaadayseen, YouTubetiina waa loo soo celiyey. YouTubeteeda, YouTubetii gabadha waa la siiyey, saa u mudaharaadayseen Daaroodow. Otey, anigii wiiltiina maanta waa idilay, wiiltaana ani madaxaygaa ku barateen, madaxaygii dartay aad ku barateen. Nintan anaa idiinteena, anigaa ku barateen. After style Daaroodow, wixii Daaroodo maanta media ku jiro, after style miyaa taqaaneen? Rashta miyaa taqaaneen? Ilaahay maa tacabsatiin? Nacalaa wejidiina ku yaale. After style miyaa taqaaneen? Waryaa, nacaladii waxaan niyo duntaa niyo Xabashada waxaan walaa Oromo waa Soomaali dhalada maa Daarood. Walaa waa Oromo xasidiin ya. Waryaa, after style miyaa taqaaneen nintaas xunta ee wejida turtuntaa leh? After style miyaa taqaaneen? Martaa maanta in adeertey, in adeertey, waa nin Daarood aa leedihiin oo idilay, aa sabootiranaysiin, aa leeftiisa qabsanaysiin, aa igu dhaga hadlaysiin, aa ii tabaraacaysiin. Yaa intoo damiirtii Soomaalinimo idinka aaday? Birina waxaa rabtiin inaad Soomaaliya maaragta aad xil ka qabatiin, oo hadduu Hawiye madaxweyne noqdo idinkana aa weysal saare noqotiin aa rabtiin. Saanna waa u dhaqmaysiin. Gabdhihii Hawiyena intaa buusbuusteen aad disheen, oo nin weliba gabadhaas nin darteed aad ku barateen, weliba ninta gabadhaas toor maadna aqoonin, in adeer, in adeer maad dhihi jirin, ma dhihi jirin, ma aqoonin. Gabadhaas madaxeeda aad ku barateen, martuu guursaday ay soo caansaartaa barateen inuu wiiltiina yahay, soo asaga sheegtay qabiilkaas oo qabiiltiina sheegtay. Markaasaa gabadhii baa caynaysiin, nintii gabadhi dilay oo xumeeyey oo maaragtay intaa laada intaa dhihi leedahay, "Waryaa, gabadha maxaa u dishay? Annaga ina gabar gabdhaha aan dilna nagulama aqoonin. Gabadha maskiinta maxaa u dishay, u dhibaateys? Shala darteeda aan kugu baranay," intaa dhihi leedeen ya oo maaragtay canaan iyo inaa waxaas aad ka xun tihiin uu sameeyey aad la hadli leedeen baaba maaragtay nintii baaba sabootireynaysiinoo ila xamanaysiinoo qolalaa iga soo furanaysiin. Waraaniyo Daaroodta waaba duntun dhashata hor dad xun oo Soomaali ugu liita waa wallaah. Bismillah, wejigooda runtaaba ay tuseen. Daarooda waxay ogaatiin aaqiro adduun inay tala badan tahay, aaqiro inay badan tahay, adduunyadana laga tagaayo. Ma fahmaysiin? Aniga dhibaatada ii teysateen iyo jugtaana ii teysateen iyo sidaana ii disheen iyo sidaana ii xumeyseen, Daaroodow, waxaa ogaatiin aniga dhibaatadan waa ka budsan doonaa hadduu Ilaahay ii qadaro waaye. Hadduu Ilaahay ii qadarina waa ku dhiman doonaa. Laba midee naqay: ama inaad ka budsado dhaawacaan maalin walba soo bararaayo ee sii siyaadayo. Dhaawaci inuu bararka istaago oo roonaado lama maba ahanba, yacni ma roonaanoobaba, wuu sii bararoobaa. Maalin maalinta ka dambeysa wuu sii bararoobaa. Ote ama waa inaan ku dhinto ya gacanta xaq daranay disha haddaan dhinto, ama waa inaan Ilaahay iga caafiyo oon ku badbaado oo Ilaahay iga badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Ma quusanayo, Ilaahayna lagama quusto. Ote laakiin Daaroodow, waxaa ogaatiin dad xun oo dun inaad tihiin, dad fiican oo toba ma tihiin Daarood. Shalay waxaa arkaya naad Daarooda oo shalay ooyeysay oo Norway joogtay oo Soomaalinimaha lee u caawiya dhehaysa oo Daarooda. Ani Daarood ma tala qaadqaadayo. Shalay waxay dhehaysay Soomaalinimo hale u caawiyay. Way ooynaysay. Maariya maa la dhahaa, maaqaan, Maariya la dhahaa, waxay joogtaa Norway. Ya way ooynaysay, waxay dhehaysay Soomaalinimo hale u caawiyo. Soomaaliya oo dhanaa u tacday, waa la caawiyey. Wiilaa iga maqanay tiri oo layga haystaa, waa la caawiyey. Soomaalina ana xataa waa la damqada martaas, wallaahi waa la damqaday, ma fahantay? Waa la damqada, mana caynin. Way caysay tiri, beenteeda waa. Hadda may soo hadle? Maxay intaas usoo hadli weyday wiilta martii Soomaali ee lacagta u aruurinayeen oo la caawiyey maa dhaweyd? Maxay hadda martoo nintii i dilay ee usoo hadlaysa ibuusbuuso si xun ii dilay? Because waxay tiri style jug xunaa lagu dhuftay. Daaroodtii oo dhan way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan. Waxaa u shidan maaragtay farxad, ma fahanta? Ilaah, gabar oo la dilay oo masaatiina baad ku farxaysiin. Gabadhiina YouTube-ta laga jabsadana waa mudaharaadaysiin. Wale Daaroodow, Daaroodow, aqligiina aqli soconaya maaha inaad gabdhihiinana haddii wax laga sameeyo aa mudaharaatiin, gabar masaatiin oo qabiil talena aad ku faraxdiin martaa dhibaataysiin. Waxaas waa qalad, iska dhaafa. Soomaalinimadana waxaasoo tale ma ahan. Soomaalinimo iyo walaalnimo ma aha waxaasoo tale, iska daaya. Okay, naagtaas oo Soomaalida, naagtaas oo ooyeysay oo Norway joogtay oo Daaroodta ah, shalay way caynaysa anaa waxba ta haleynin. Maalintii wiilka laga maalintii oo nina wiilaa iga maqan ay dhehaysay oo ay ooynaysay oo Soomaaliya oo dhan ay caawinaysay, ani waa la murugoonaya, waa la murugoonaya, waa daawanaya. Inkastoo aan waxba u tari karin, waan daawanaya, waa la murugoonaya. Okay, markii taas laga soo tago, shalay anaa waxba ta halaynin, iyadoo ay caynaysa artay fiidiyoyo lasoo duubay ee dhehayso: "Haa, ninta ma jeerteen oo Daaroodka ah hadduu didilo, hadduu buubuuso, hadda si xunuu tuu dilee, hadhow martaa u tagtana hadduu tawtaa siiyo taleefon iPhone u didaa." Hadda fiidiyowdaas ee dhahday waa lagu dacweyn karaa. Ani Norway intaa taga waa ku dacweyn karaa, soo moodid? Wallahi xabsi bay ku mutaysan inay qof dhahdo qoftaas dil, iPhone hadduu iibina, xabsi bay ku mutaysanay naagtaas Daaroodka ah. Laakiin haddaa caafimaado, ballan waayo, maalin maalmaha kamida haddaan nabad qabo inaan naagtaas dacweeyo, xabsida Yurubna aan la tiidsado intaan Norweyn tago. Ballan waayo, ballan Ilaahan ku dhaar, adareesteedana aan raadiyo, anaaba dacweysanaya insha Allah. Culaysta iyo xaaladaha i haysto haddii ay dhaafaan oo aan yacni wax kasta ay sidoodii ii noqdaan, haddaa caafimaado, arrimo talo ay igu furfuran hadday iga dhammaadaan, naagtaas oon Yurub sii joodo insha Allah, naagtaas waxaa ballan ku qaadaya anoo caafimaad qabo, lugahaygana ku istaagsan, inaan dacweeyo oo Norweyn ugu tago baastiradda. Ya way ka waran idibdaradeeda. Dad badan oo dhahaya artay waa dacweynaynaa, dacweeye, wallah way qaldan tahay. Saan kute rashtaw naagtaas istaay la dhaha, haddaad dishid oo tawta siisid, hadda waaba dishee, hadday kuu soo noqoto aad dishid, tawta sii marta talana taleefon iPhone aad gutidaa. Tawaran Yurub iyo wadamada sharciga waxaas waa mamnuuc inaad ku hadasho. Qof aad dil ku tiraahid waxbaan kuu iibinayaa, qalad waaye, mana laga otolo. Ninteedii baa marta la dagaalay, ninteedii baa damqada, moogtahay? Ninteeda waa Hawiye sida la sheegay, waa Shiiqaal wiilka ma darata qabay iida naagtaas Daaroodte. Markuu uu damqaday wuxuu dhahay: "Waxaa iska daa gabadhaana caynaysa xanuunsan, iska dhaa." Taleefanadoo ta qaadasay sheegtay, wayba la dagaasha nintii. Nintii ani aan teensaday, nintii ani aan teensaday miyaa ani naag xun iiga hiilinaayo? Nintii ani aan teensaday miyaa naag xun iiga hiilinaayo? Mutulaha balaaya ku qaada. Ninta runta kuu sheegaa dee, waa qaldantaa naayaa. Ninta runta kuu sheegayaa. See ku teenta adoo dumara inaa nin Daarooda oo adoo Daarood aa ninta aa dhahdid ninta in adeertayow gabadhaas hadda waad dishee, mar talena dil, waxbaa kuu iibinayaa? See ku teenta naayaa? Soo damiirtaada kuu siiyo naayaa. Shalay markaa oynaysa "Soomaaliya iyo caawiye, Soomaaliya iyo caawiye" aa dhehaysa naayaa. Daarood iyo Majeerteen maa shalay sheeganaysa naayaa? Fiidiyooyadaada way duuban yihiine markaa ooynaysa naayaa. Ya Soomaaliya aa dhehaysa naayaa, Soomaaliya oo dhan aa haysata naayaa inay ku caawiyaan. Waayo maanta Daarood aa u ammaanaysaa oo aniga aa ii caynaysaa oo nintii i dilay u dhibaateeyo intaanoo nabar igu dhuftay aa u leedahay mar talena dil ee towta sii? Sababtaa u leedahay maxaa waa naayaa? Sabab naayaa, waay sabab? Maanta shalay martaa dhibaateysneed oo ooynaysay, Soomaalinimaad ku qaraabanaysay, Stiifo yaa qaxba. Maantana Martii oo ani lee soo dilay oo lee dhibaateeyey oo Daarood i dilay, nintaas xuntahay Daarood sheeganaya, adigana Daaroodaa tahay naaya. Waxaa leedahay miya Daaroodow, nintaas in adeertay uu ku mahadsanya inuu naagtaas dilo, haddana ha sii dilo, taleefonaa u iibinaya aa leedahay. Ilaahayna hadaltaas, Ilaahay agtiisana naayaa hadaltaas dembiyaa lagaaga qoray. Yurubne haddii lagu dacweeyo oo dacwad lagu furo, hadaltaas waa kiis weyn, waa qalad weyn, xabsi baad ku mutaysane, noloshaadoo dhan aad u xirxirmayso. Walaahi beenaa moodaa, walaa runta ama tanaax baad ku mutaysanaysaa in lagugu dhufto, xataa hadday asxaan kuu sameeyaan, amba xarig baad ku mutaysanaysaa in lagu xiro, shaqadana lagaa fadhiisiiyo. Naaya aa ciir qaadatid, wasqad yahay, foosha xunne, wejida bararsan, balaaya ku qaada, fool xun. Adduunyada saa u joogna, taasna inay igu digato maan u soo noolaaday. Jah, ciil badanaa taare daradeed, balaaya ku qaada. Ilaa Daaroodku waaba dad waraabe eh, walaahi waaba dad waraabaa. Ilaahayo, walaahi waxaaba taaganahaba aniga. Ilaahayo, maxaa maaragtay kuwaas ii deeyey? Walaahi bilaa talaa, shalay martaa dhahaya aniga nin in adeertaya bisaa rabaa, martaa dhahaya horta calafta waa haltiisa, laakiin martaa dhahaya nin in adeertayaa rabaa, cunsuriyaa taa ay dhihi jireen dadka i daawado. Maxaa cunsuri ku ah? Hadda waa tanaa, haddii maanta nin Abtiyaala ama nin Hawiye aan guursa lahaa, ma kula taha inay gabar Hawiye, nin Hawiyaha, Hawiye ilaa walaaltay haddaan guursa lahaa, oo ninkaasna waa nin bili aadana uu idili lahaa, ma kula tahay gabar Hawiye ama gabar Abtiyaala ama gabar Habartidira ama gabar Mursadaa intay soo fadhiisato inay dhahdo walaaltay wax fiican buu sameeyey, naagtaas hadda si xun uu u dilay, ha sii dilo, taleefon aa u iibinaa, ma kula tahay inay dhihi lahayd? Ma dhihi lahayn. Marta Soomaali waxay tiri, Soomaali horeba waxay u tiri, dadtaada iyo dacastaada waxaa loogu jiraa dhaxda. Anaa hadda xanuuntan haddii xanuuntan haddaa ta badbaado, Hawiye dambo dhinac u dhaafi maayo. Nin shisheeye iyo waxaan la aqoonin iyo Daarood iyo Oromo iyo waxaan la aqoonin weligay ma guursan doono. Balaayada nin Daarooda xataa mar dambe hadduu isoo salaamo, baloogaaba ku qabanaaba, iska dhaaf. Xataa Soomaalinimo nagama dhexayso Daarood, saa u nacay, Soomaalinimo xataa nagama dhexayso, wax tale iska dhaaf. Mana maaragtay, mana soo dhaweysanayo Daarood. Wax la soo dhaweysta ma ah, waa dad aad u xun. Bal ta waran aqligooda, aqligaas waa la isku fahmay. Ayta gabdhahooda in la xumeeyo ma rabaan. Aniga gabdhaheenana waxay rabaan in la dilo, la dhibaateeyo. Aniga hadda ma ila damqanayaan, nintii dilay bayba usii sacbinayaan baxaasinimadooda. Balaaya idin qaada dheh, dad xun waayo, dad xun. Balaayada waqtiga ma raba, mana iloobi doono dhibteeya.